Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa si rasmiya u ansixisay 17-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Hargeysa loo doortay 31-kii bishii Mey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdi Qowdhan Cabdi, ayaa ku dhawaaqay ansixinta 17-kan xubnood, waxaana goobta lagu ansixinaya ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socota saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale 17-ka xubnood ee loo ansixiyey golaha deegaanka degmada Hargeysa.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, go'aanka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ka go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Hargeysa, sumadiisuna ay ahayd KDQ-XK-125/2021 ee ku taariikhaysan 9-kii bishii lixaad ee 2021. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: UCID Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, Siciid Cabdisamed Axmed, Cabdikariim Xasan Cabdi Garas, Khadar Axmed Cumar. Xisbiga Kulmiye: Aadan Jaamac Xidig Xidi Xadi, Siciid Jaamac Cali Cilmi, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Jamaal Cismaan Cabdilaahi, Axmed Yunis Aadan Juxa, Maxamed Abiib Cismaan Sikawi. Xisbiga Waddani: Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, Ismaaciil Muuse Aadan, Faysal Cabdiraxmaan Xirsi Cali, Cabdi Maxamed Faarax Axmed, Mawliid Maxamed Giire iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxay go'aankan u cuskatay qodobka 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 iyo 66 ee wax ka beddelka kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 23-2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lamber 91/2020, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga ah. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ka, sidaasina ansax ku yihiin xubnahaasi, maxkamadduna waynoo xidhantay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.